War degdeg ah. Wararka naga soo gaaraya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in qarax sababay dhimashadii dhaawac uu goor dhow ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la soo warinayaa inuu ka dhacay maqaayad xilligaasi lagu cunteynayay, waxaana dadka dhaawacmay xilligaasi la saaray gaari nooca loo yaqaano BL-ka. Ilaa hadda lama oga qarax wuxuu yahay, inuu yahay mid ismadaamin iyo weliba mid lagu aasay gudaha maqaayadda, balse warar qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa miino lagu aasay maqaayadda. Dadka dhaawacmay ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ilaa hadda lama hayo xog sax ah dadka tiradooda, dadka dhintay iyo weliba dadka dhaawacmay. Laamaha amniga ayaa xilligaana wada baaritaano la xiriira waxyaabihii sababay in qarax ka dhaco maqaayad ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa durba soo gaaray gawaarida nooca ambalasta, waxaana durba halkaasi ka bilowday inay daadgurayso dhaawacyadii iyo weliba dadkii waxyeelada ka soo gaaray qaraxaasi goordhow ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Balse wixii warar ku soo kordha qaraxaasi goordhow ka dhacay degmada Dayniile, wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Allah awood la idmo.